Dad kaleet aan magacyadoodii waxaad soo qoraysaa, walaal, anu cidna dagaal kulama jiro. Anugu waxaan aqaanaa dagaalka sida loo galo iyo dagaalka sida loo dhameeyo. Dagaal joogtaa kuma jiri karo, intaa kama soo bixi karo. Waa idin sheegay, laba caruur baan haystaa, stresskii igu badan, ciraa iga soo baxay, waa ka maanta idiin baaqay. Waxaasoo ciraa arkaysaan, wallahi bila waxaasoo ciraa, ha, waxaasoo ciraa walaal waa ha. Soo marka ani cid aad dagaal hab yaraatay kula jirta male. Gabar walboo Soomaali waan jeclahay, gabar walboo Soomaali way ii sharfan tahay, gabar walboo Soomaali madaxa ii saaran tahay. Haddaa ugu baratay Salmaryaana dagaal kali jirtay, arki meesaa nolosheedana qof soo jawaabayo, arki meesaa nolosheeda xataa anoo qof u hiilinayo, qof social media ku jira wallah anoo u hiilinayo xataa ma arkaysaa. Danteeda garataa hadda noqday. Yes, dee waa kaa marka. Yes, Yurub Geenyo, Yurub Geenyo aad oo shushu quruxdayda. Yurub Geenyo, Yurub Geenyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, aadna u degan tahay Yurub Geenyo. Gabar aad u degan oo aad u qurux badan weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u xushmad badan weeyaan. Axmed Sakin oo wiil aad u kaftan badan, waqti badan lamaana soo qaadan actually. Waxaan sameynay xafladdii markay saa u dhamaatay, aniga isla markiiba Yurub way sii bixaysay, way sii bixaysay, way sii safraysay. Axmed Saki wuu ku harayay meesha, anigana hotelka la isii geeyey, Caldheer hotelka iga sii hormaray. Dhafarka baad iska daysta, wallahi ma dhafrin, wallahi bila waxay noqotay dalxiiskan waa dalxiiska keliya si fiican u seexday. Hal mar ilaah wejigii intaa leeg ma dhafrin, alxamdulilah. Mase ciradaa ka wadaa walaal? Cirada yar maad ka wadaa? Aye, horniyo kaale horta may Salma aamus, may commentiga qofka commentiga u jawaaba. TikTokiga waxaad sameysaan, TikTokiga hoos u raaca, TikTokiga hoos 2023 iyo 2022 aada. Shaqadaas idinkaa idiin dirayaahay. TikTokigayga meesha ugu hooseysa aada. Bisha May si fiican markaa u fiiriya. Social media intaa ku jiray qaarkood xataa dad aanan ka baran weliba yaa intaa social media ku jiray. Weligay May hambalyada reer Somaliland maanan iloobin. Ayeeyaday sawirkeeda ku jira hadaa raadisaan 2022da mise 2023da waqtigaa bilaabo TikTok fiiriya, May fiiriya. Marka dabaaldegayga May saa ayeeyaday ugu faani jiray, saa reer Somaliland ugu faani jiray, wax dhan bal soo fiiriya. Soo fiiriya intaa bas, intaa shaqadaa idinkaa idiin dira. Waa idin jeclahay gaas, waa idinka tegayaa. I love you so much, I love you, I love you. Waxya kabacdi waxaan sameynayaa beenaley may wallahi ku jiraa, wallahi soo fiiriya shaqada idinkaa idin dira, madaxa noqon idinka soo fiiriya idinka. Aad baan idin jeclahay. Waa soo laabanayaa hadhow. Hadhow markaa soo laabtana waxaan sameynayaa geemamkayga iyo wixiygaan ciyaaraya insha Allah. Dee waa kaa inaan ka baxaa raba hadda, waa qasab. Caldheera dhow kugu soo celinayaa. Love you guys, bye bye. Dhibaato badan soo martay muddo gudahooda, wallahi bila aniga kuma digteen, maana dheheen shalay wax iga samaysa. Never, never, wallahi. I feel sorry for Huda. Ilaa Talyaaniga, ilaa meel walbay soo martay, finally gurigeedii hooyo tagtay. So in lasoo dhaweeyay mudan tahay, maaha in buuq lagu furo. In buuq lagu furo maaha, waa ceeb weeyaan, waa wax weyn oo ceeb kasoo gaarayso Boosaas. Boosaas waa horta meesha aad maaha Puntland. Puntland nafteeda ceeb weyn walahi kasoo gaaraysa. Kaa gale waxba igama gelin. Ani labadooda way ii siman yihiin, laakiin runta kama gambado walaal. Idinku waxaad doonaysaan laba qof inay isdagaashaan oo laba qabiila u kala baxdaa, ma lacagaa la idinku siiya? Hadda haddii Hudi Eliina isdagaalaan, qabiilka Eliina wuxuu soo ataagaa Hudo, qabiilka Hudaa wuxuu soo ataagaa Eli. You guys, wallahi oo bilaa adduunka waxaa ka dambeysaan many years, weligiin kab ma soo noqonaysaan, wallahi alcadiim. Wallahi labada gabdhaha la kala celiyey bas, yaan la isku sii dirin. Waxaas waa ceeb, ceeb weeyaan.
Waa gabadh caana, marka calanka ra'yeydeed inay ku faanto sharaf weeyaan, anu saan u arko.
Absolutely.
Inantaas calankeena inay qaadato ay ku abtirsato inta waa bahayeyday oy kor kuu qaado, dowladaada kor u qaado oo nasabkaaga iyo dowladnimadaada iyo sharafkaaga kor u qaado, anigu ma diidani. Qofku markuu calanka wuxuun ku samaynayo, haa, waan taa waan kasoo jeeda, laakiin inantan imaka way ku xaragootay. Waxay dadweynaha tusaysaa inay nahay dowlad jirta. Social media waa cod, waa midi meel dheer buu gaadhaa. Marka anigu inantaas ma diidan inay caadato calanka, maadaama ay weliba reerka dee Somalilanderka dadka ah ee kasoo jeeda gobolada dhexe ay ku sinjigeedu galo oo dee ay half British.
Maxkamadda inaadan waa lay tuurayaa ee walaal, yaa lay tuurin de walaal. Qof lay tuuraya maanta dhan.
Yaa tuuraya de hodan?
Waa u weydii walaal, u sheeg.
Labaad Maxkamadda waxaan kuu sheegayaa mid kale idinku darayaa. Sacad Muusuhu dadkay dhalaan waxa weeye Sacad Muuse isku haystaan. Annaga reero wanaagsan baana dhalay, kama kaftanno dhiigga Sacad Muuse. Gabadha cabta amba maaragtay ra'yay u yihiin amba ay dhaleen, calanka waa ku dhimataa, ma garatay?
Kulli waa wada waa isku mid, baaraka Allahu fiikum, waa isku mid.
Marka Aad iyo aad waxa weeye dhashii Subeera wal baan nahay. Calankasay Subeera wal ugu dhaartaan baan ugu dhaaranaynaa, yaana la cusriyadeen.
Leeyahay calankeena haddii kor loo qaado, qofka calankaaga qaado waa qofku sharfay weeye. Arrinta yaan la xumaynin. Dadkan xataa Soomaalida laftigooda siyaasad baynu isku haynaa. Dadka dad aynu isku sinjinay waynu isku diin lahayn weeye. Cid walbay naga xiga marka runta xaqiiqada laga hadlo, laakiin waxay naga dhexeeya siyaasad. Hadafkeena iyo siyaasadeennu baynu isku afgaran weynay oynu kusoo kala horjeedna inayn adduun weynaha qof walba uu hadafkiisa meel gaadhsiiyo ayaa iska keen hor keentay. Laakiin maanta haddii Somaliland ictiraafkeena dhamaystirmo oon adduunka
Aheedhe. Aheedhe, adiga ma qadaadweyn baa ku qabta?
Ima qabta, habar yare.
Habaryartay, soo noqo, soo noqo, waxar tahay, waxba isma xigneen.
Ya.
Dowlad marka imika waxay noqonay adduun weynaha calankeedu ka taagan yahay oo madax bannaan oo dowladaha Afrika barbar fadhida. Marka innaga in magaranaysaa xataa iyaga laftigooda beri kamaan walaal baynu is odhanayna markaynu hadafkeena gaadhno siyaasadeed. Dadkan xataa Soomaalida iyagoo ina dilay, iyagoo dagaalay nagu sameeyey, iyadoo burbur badan nagu dhacay, iyadoo culaysyo badan aynu ka tirsanayno, haddana adduun weynuhu is wada laayay. Imika anigu waddanka Germany baan joogaa, dhowr iyo toban gobol buu kala fadhiyi jiray. Haddana waa federaaleysi, waa hal dowlad. Way is wada xasuuqeen. Haddana inagu imika maanta alxamdulilah waa baynu goono, dowlad gooniya noqona, meel bayn taaganay. Maanta haddii ictiraafkeena inta inoo hadhay inoo dhammaystiranto oo aynu adduun weynaha aynu ku yeelano koongareska aynu ka muuqano, xataa Soomaalida xumaan uma hayno, waayo dibar kaloo siyaasad baa la isku dilayay, waayo waa dad muslim.
Ka dhowe habaryar, soo noqo, xabashi waa ka dhowe.
Laga hadlo aynu si bilaa u hadallo bilaa.
Dee maxkamadda waxaanoo leefleef maxay tahay?
Ha.
Haja waxayaan yaa laga dhaadhicinaya dee marka yaa laleeyahay Waa maxay waxaan oo dhan?
Gabadha maxaa ii soo qaban weydan? Akoonkii layga xidhay calashaankaaga weliba.
Haa, gala muudka, gala muudka waay. Haa, anagu ma arki karno qof qadaadweyna oo calanka iyaga wata. Haa, oo inaad ku xaarxaartaan baad doonaysaa qadaadweyne. Anagu calankiina ma qaadano, kaayagana noo dhiga. Adduunyada Ilaahay waan ka xanaaqa qof qadaadweyne oo calanka iyaga wata. Markaan anigu arka aad baan uga xanaaqa, maadaama nin dhiiggiisu Somaliland.
Anaa reer Hargeysa beli yara dhib waxyar.
Ya.
Anaa reer Hargeysa waan
Markay xabashida qaataan baa aad u jecelahay.
Kaasoo horeeyey sug walaal, waan kaasoo horeeyey sug, waan kaasoo horeeyey sug walaal.
Cabdiraxmaan. Marka qof xabashii qaataan aad u jecela calankeena.
Calankeena, haa.
Haa, xabashigaana loo qaata, xabashigaana loo qaata.
Itoobiyaanku markay qaataan. Itoobiyaanku waa walaalahe.
Baaraka Allahu fiikum, yar suga.
Ha.
Maxkamadda meega kala sii walaalo, dadka si u kala horeeyaan yaan la iska wada hadlin.
Ha. Ha.
Habar yar, waxaan ku leeyahay dadkan, habar yar, waxaan isku haynaa fikir siyaasadeed, fikir aynu isku fahmi weynay wixii aan wada lahayn oo de ay yidhahdeen ayagu inay naga sidbursadaan, in iyagu isisiyaan dowladdii Soomaalinimada. Waynu burburinay, futadaynu foorarinay, toddoba calan baynu kala dhiibnay, burbur badan baa dhacay. Inagu hadafkeena iyo dowladnimadeenu waynu gaadhay. Dhowr iyo 30 sanaynu meel taagnayn bilaa ictiraaf, bilaa dhaqaale, adduun weynaha aynu ku noolayn, innagaa iska soo dabaalanay.
Naahee nimcaan ku jirnay soo noqonaa, nimcaan ku jirnay, ixtiraafka Ilaahay baan haysanay, ixtiraafna maynaan baanayna.
Ha.
Shaydaanka iska naar, Ilaahay baan ixtiraafsanaayo. Yaa ku yidhi ixtiraaf maanaan haysan? Xaggaad noo baryaysaa dadka haja.
Waxay xaalado badan oo aynu kasoo gudubnay, Ilaahayna uuna garab galay. Maanta ictiraaf baynu haysanaa, intii noo hadhayna way imanaysaa. Adduunyaduna waa kalsooni, sida laysugu kalsoon yahay iyo siday dadku isu wataan weeye. Waxa la quraanjo quraanjo ururtay milcu way qaadaa. Inagu waynu isku ururnay, waxaa inay adduunkii ka noqona. Maanta haddii calankeena inagoo ictiraaf haysana la qaatay oo ina yaroo laleeyahay ayay awtiin ay qaadatay oo ku faraxsantay oo ku xaragoonayso oo calankii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorna ay kor u qaaday, anigu uma arko wax magaranaysaa aynu ka ballaadhino oo aynu dadkii cunsuriyad ku samayno. War dadka maanta haddii dowladdu xitaa inala caadi waxaan ku
Haye, soo dhig inaadeer, soo dhig, soo dhig. Haddaba shaqan ku jirnaa, soo dhig walaal, dad badan baa sugaya, soo dhig.
Haa, soo dhig habar yar, haa, ka bax.
Tiita British, tiita Somaliland waa dadka ka hadlaynaa. Dad baynu xataa u baahannahay, dadkan xataa dad baynu kala soo baxaynaa. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waa inayna xataa ka korno
Ha. Ha.
Yaa Ilaahay yaqaano.
inagu marka aynu isku hayna.
Soo dhig in adeer, soo dhig, soo dhig. Ilaah khayr ha ku siiya, soo dhig.
Ka bax. Ha.
Baaraka Allahu fiikum. Dadkan siyaasadda baynu isku haynay, siyaasaddii waynu kaga guulaysanay, hadafkeeni waynu gaadhnay, waxaynu dhowr iyo 30 sano u soo dagaalamaynay waynu gaadhnay. War dadkan xataa dad baynu
Maheedhe, dee maxkamadda in adeer dee xerooyinka dowladaha gasheen intay soo qabo, soo qabahaya.
Ha. Ma oga. Ha. Xerihii dowladahay gashaa muudka geliya. Ha. Ha.
Runtii waa xanuun. Habar yar, dad baynu u baahanay macaan.
Gal muudgal, muudgal waa carday muudgal.
Baaraka
Samuudka galdee dadka kale.
Habar yar waa lagu dhex galay maanta, muudgal habar yar.
Waa lagu dhex galay mid qadaadweynaha baan malaynaya, waxbaa jira.
Ku socda Cabdiraxmaanow.
Shaqo kuma leh maanta, waa muxubada ku yar badan habaryarta oo jecelahay.
Cabdiraxmaan, ma ku socdaa dee mise waa iska degnaa? Waa
Ha.
Walaa aniga waan kaa soo horiyey, anigana inantaasa iga soo horisay, hablaha sare iga soo horiyey walaal.
shaqa ku jirnaa. Haye, ku soco bal Hodane adiga.
Ku socda. Ha, shaashadana garaaca. Ha. Eeg.
Okay, anigu walaal waan ka degaya, shaqan ku jiraaye. Horta waan salaamayaa walaal, isliin wanaagsan maxkamadda in adeer.
Alla hodan baan jecelahay. Hodan waa fariid wey.
Kugu maale in adeer, kugu maale, kugu maale.
Ha. Dhiiggaan kugu jecelahay adduunyada Ilaahay gabadhkaa Somaliland oo dhiiggeedu 100% yayaadaan ku arkay oo ficle hodan.
Maxkamad haa in adeer. Wallahi aniga dhiiggaygaa laga helay Soomaalida walaal.
Ha.
Dee dagaalkii waan u soo qaxay, diyaarad baana rusheenaysay, lugaan ku soo galnay Sweden walaal, ma ciyaar baa.
Ha. Runteedu wey.
Marka anigu waan ka waaya aragsanay dadkan inaad horta maxkamadda mid baan kuu sheegaya. Xaq baad u leedahay, waa waddankaagii, waa calankaagii inaad difaacdo calankan. Ardaa baan wada fadhinaa bari ilaa galbeed inaad calankiina difaacdaan. Anigu walaal gabadhan fiiska ka galay calankan, hadda ma garatay? Fiiska ka galay aniga walaal. Somaliland waa lagu soo dhex dhuumanaya. Talabaad, calankii Somaliland qof walbaaba qaata maaha. Mid baa airportka ka soo degay, calanka Somaliland baa la saaraya. Waa edab darrada raba iminka inaan dhangad qaatan ka joojiyo. Somaydaan garan, calankani waa laa ilaha illa waa ku qoran, qof walbaana ma qaadan karo.
Ha.
Maxay talay xuduud buu leeyahay.
Waxaas waa ka xanaaqaa baanu taasaan ka xanaaqaa, sax wey.
Haa, xuduud buu leeyahay, waana khalad, waa laynagu soo dhex dhuumanaya. Anaga ma maalin keliyana la jeceliye, waana maalin habeenii maalin aqoonsiga iyo Somaliland basoo loo daba socdaa. Marna waa nalcaaya, marna calankaa la qaadanaya. Fiiska ka galay waxay siri fiiska anaga 1 milyan baa sheegaysaa, 10 milyan may follow gareeyaan. I don't care. Aniga calankayga aniga adduunka o dhan buu ka qiimo baday walaa.
Ha.
Laba gabadh yaroo 2 milyan haysata.
Horta qoladii wixiina innaga wixiina dabagalaaba dhibaataa ku dhacda.
Ha.
Iminka qoladii banka qiyaamay 18 Mayga dhulkay xaadhi jireen, iminkana waa kaa way iska aamuseen markaynu laba hadli weynay ee.
Ha. Ha. Waa kuwa soo calacalaya ilaa xoma haysana, waa kuwa xoma haysana leh.
Ha.
Waxay ciirtaa dhamacaydaada yaqaana.
Ha. Ha.
Qofkii wadanka Somaliland maxay Dhulbaanta muxuu Majeerta ku yidhi? Anu qeydaan kugu qaadan mali, laakiin reer Somaliland qeydaan kugu qaadaan baleeyi. Waa kii Cali Khalif halkaa geela ku cuniya, muqmada ku cuniya, Hargeysa joog macid baad shuq u tiri. Maxkamadda waad arkaysa walaale ee casuumadaha loo fulinaye, iyadoo maalin walba ay tiimi xashiishka gulaan baa la iska dhaafa, iska dhaafa, because anagu cid ciil uma qabno, cid ciil aan u qabnaa ma jirto, cidna ma raadsano. Haddaan diintaaba ka odhanaysa, hadday nasabadaada naftaa lagugu soo doorto isbadbaadi. Waana midda labaad, calanka Somaliland ma ooyaan maaha walaal, cid meesha nagu ooyeysaa ma jirto. Baroor marka qof qaato Somaliland calankeeda odhanaya, haa, dad isku Soomaali baan adeer, waxaan isku Soomaali ma jirto, kala qoomiyad baan nahay. Somaliland iyo Soomaaliya nala kala yidhahda. Anigu maalmo ma doondoonano, ma leefleefno adeer, xuduud baa naga dhexaysa, dagaal baa naga dhexeeya. Waa ka Xasan Sheekhle maanta waxaan ku soo qaaday dagaal Somaliland. Hadda samaad garan, dad dagaal laga dhexeeya shaarbaa ka dhukanaysa. Adeer, calanka yaan aniga laygu soo dhuuman. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaan waa khalad. Samaydaan garan inaad xaafadihiina joogo, dalkiina caawiyo, dalkiina waxaa idinka baahan. Soomaali waxa ku tihiin Snapchat iyo TikTok iyo Facebook, laakiin waddankiina wax ma qabataan. Turkiya cashuurtiina qaadanaysa, Turkiya geenaysa, or wax u qabta. Baasinkiina waa la qaato, markaa 5% la siinaya, 90% Turku qaadanaysa. Saad ii ag fadhiisataa marka aniga ilaa 91 ilaa maanta maxaad qabsatay? Maxaad qabsataa? Anu intaasoo dastuur, intaasoo madaxweynahan qabsadee. So adduunay muu caawin, lacag lalama siin. Sheekh Shariif maalintuu yimid adduunka lacagtii adduunka u soo ururiyeen Soomaaliya waxay caawileed kuwa kaaminka ku jiro dhan baa laga soo ururin lacagtaas. Maxaa geysatay? Adduunka o dhan baa ilaa maanta idi caawin, ilaa maanta qacmaa idinkula jira. Wadankii baa idinka baahan inaad caawisaan oo AMISOM ka saartaan oo Turkigan cashuurtiina qaadanaysa ka saartaan. Shalayna Talyaaniga id odhanay muuska calooshayd ku xanuunaysa markabka isaar haya odhanaysa, maantana Turkiya baasinkini kuransa garaar hiyar baan kulay walaal. Anigu Somaliland waan ku soo dhididay, rag iyo rabbi baa igu soo shaqeeya halka walaal. Inankaa maxkamaddana waa calankiisi, waana qarankiisi, xag baanu leeyahay. Adeer, xaafad xaad wax ugu wareegto waa khalad. Maamaanta aniga la jeceliye Somaliland, anigu anaa u dabaaldegay, anay khusaysaa. Somaad gara ani sidii bisadaya an idhaha laysku ka qaban. Adeer, meeshan wax isdhex yaacaya ma jiro. Calankan waa lama taabtaan. Ma qof qura calankiisi miyaa qaata? Anigu waa mayso maa. Adeer, xaafadeeda ha ii soo wareegin, waayo nabadgelyadu waa muhiim. Inaan xaafad xaafad u soo wareegin, inaan layma taabtaan baan ahay anigu. Somaad garan, waxba yaan aniga shaarbaha layga dadkan shaarbaha idinka dhudhukanaya. Soomaali baan nahay. Adeer, shalay tolan kale rushaniba Soomaali baan nahay. Somaad garan, diyaaradda South Africanka laysu kareenayay shalay tolo markii halkaa afka kala hayaba Soomaali baan nahay. Somaydaan garan, TikTokna Soomaali ku noqon mayna adeer, inoo kala gur xaabada samaydaan garan. 35 sanaan anigu dowladahay, awalna ano dowladan anigu ku yimi, anaa dowlad kaa dhigay, anaa dowlad shalay kaa dhigay.
Afar diyaaradood afar diyaaradood ba intay Hargeysa hodane Hargeysa afar diyaaradood ba intay sidaa uga kaceen bay haddana sidaa u rusheeyeen, markaasuu dhiigu suuqa haddee aad baan uga markaan xasuusto qalbiga iyo xanuun.
Wallaahi shan jir baan ahaa, shan jir baan maxkamadda ilaa anayaa lagu rusheynay ilaa anayaa lagu laba eeg waxay haayeen sug sug sug, inaad ha iga soo dhex, iga soo dhex geli gabadhan, iga qabo, iga qabo gabadhan, iga qabo, iga qabo inaadeer joog waad hadashee.
War habar yar diina
Maxkamadda waxaan anayaan joognay, mid way noo timaadaa diyaarada, wayna sawirtaa, ta ku xigtaana wayna leysaa. South African khamri soo cabay wayna rashinayay. Bal ka waran ilaa anayla Ethiopian ku galnay. Se maanta aniga la soo fadhiisa Soomaali walaalan, adiga wax walaala leeyihiin jirku ku daaqadaha iga daawanayay. Jabuuti baa, Jabuuti anaa madaxweyne ka dhigay. Soomaaliya anaa aqoonsigay geeyey, anaa dowlad ugu soo horiyey shanta Soomaali dowlad wax dowlad noqda. Maanaa dowlad iga dhaadhicinaysa mise Soomaalida shaad ada 95 wixii ka dambeeyey dadkan dibadda usoo baxay. 1930 baan anigu adduunka marayay oo wax baranayay oo adduunka la jaan qaadayay oo aqoonsiga 200 oo wadan iisoo saxay 1960 oon Ingiriiska tegay. Intaan Ingiriiska ka saaray, waa wadanka keliya aanu Ingiriiska gumaysay Somaliland bay ahayd. Gabadha boqoradu ilaa Boorama ilaa Hargeysa meel kastay martay, ha ku dhalin baa lagu yidhi, ha ka nacdeer. Waxbaa noo dowlad baanu lahayn.
Ha ku dhalin baa la yidhi, sax wey.
Ha ku dhalin baa lagu yidhi, ku dhal madakaagii dastuurka ee maxkamadda cashuurta inagoo dowladda ayuu Siyaad Barre mugso dowladdii Somaliland Bridge berigaa jirta intuu qaaday ayuu Xamar geeyey, soo ragga noo keenay anagana laaya. Hadda eeg, hadda eeg naya, anigu Ingiriiska askarteedii waa maxkamadda. Mid baan kuu sheegaya, anigu Ingiriiska waan ka faa'iidaysanay. Ciidankii dhulka, kii badda, kii askariga, kii militariga, isagoo wada ashaado wadista ayaan Xamar tagnay. Waa dadka xaasidnimadooda markii Xamar la tegay 1960 yiri dadka suuqa jooga Coca-Cola furkooga intay soo horeen bay dhinacyada kaga dhajiyeen. Ilay dowlad may aqoon, Talyaanigu xumu bari, waa dad dhaga xidhan baan u tagnay. Af Soomaaliga Muqdisho baa laga fahmayay. 20 milyan oo baan baan geeyey iyo aqoonsigaygii. Sida maanta aqoonsigiina waan uga hadhay, kabiyo xaarkeed waa la isku tura walaa. Aniga yaana sidii bisada indhaha laysku qaban. Dalkan adeer kaadideedan kale ugu soo cabay wanaagan Jabuuti u sameeyey, Soomaaliya u sameeyey, oo wallahi inaana in yar intaa lagana guday si aniga lay daba cara layga daba sanqara. Maanta dumarkan Soomaaliya shaarbaha ka dhudhukanaya ee iswasalaaxayan waxaan leeyahay dib u joogsada baan leeyahay. Amba nin Daarooda baa ugu jira, kadinka ugu jira, amba nin kale ugu jira inaadeer. Aniga xabad baa naga dhaxaysa inaadeer. Maxkamaddana waa qarankiisii, waanu ilaashanayaa. Samaydaa garan, dumarkuna waa cadow inaadeer, wallaahi waa cadow maxkamadda inaadeer, wallaahi waa cadow.
Ha.
Naagahaasoo midho wada sansaqanaya kute kute
Dee haye waaye soo kufi, soo kufi hoodo.
Waa cadow wey, ha.
kute maanta ku leedahay Soomaali Soomaali baanu nahay, shaarbaha la isku dhukanaya, 1 milyan bay haysataa. Naya naagtaad leedahay 1 milyan bay haysataa, 20 milyan hadday haysataa, naya calanka ka qiimo badan.
Ha.
Anigu maba u baahniba qofkii Naga jooga, hanaga daba sanqarina, hanaga daba hadlina, dayntiina dhama aamusnayna.
Calankaa ka qiimo badan, sax wey. Ha.
Suga.
Ha. Suga.
Maxaa idi haya?
Ha.
Ma baarkeriga laydinku jira idinka?
Ha.
Baarkeriga laydinku jira? Na anigu weligay waxaan xajir weyn baan, xajir weyn baan ahaa weligay inaadan.
Qadaadweyn baa shukaansadaa.
Anigu waan soo qaxay. Anigu beerkaa i madow inaadan.
Anigii adiga isku mid ah.
Kugu maallay, kugu maallay.
Ha.
Beerkaa i madowina. Anigu waan soo qaxay, diyaarad baa soo rushaysay anoo 5 jira, 6 bilood baan waayey
Ha.
Kun jeer xabashaa ka dhow, kun jeer xabashaa ka dhow.
maxkamadda reerkayga. Markaasan diyaarad wallaahi Etoobiya iga dhow, Etoobiya shaarbahan ka dhukanaya, Etoobiya way iga dhowday because nabadgelyay siisay.
Bal suga hadda Faadimo kalmuud.
Waa halkan seef ku dareemay kii waddanka haystanaya eryanaya maxkamadda inaadan. 6 bilood baan reerkayga waayey, diyaaradna kalkaxis ka wadhe, anoo 6 jira 5 jira walaal. Markaasaan geedaha caleenta cunaya walaal. Haye, ma layla hadli karaa maanta? Ma layla hadli karaa?
Walaal hadda eeg silacaa bal eeg.
Oo mas masciideedka la dagaalami jira habeenkii markay mugdi noqoto, maska iftiinii noqon jiray, indhihiisa ayaa iftiinii noqon jiray, maska dili jiray. Naagtay ag fadhiisan karta maanta waa tee bisada baarkaniga igu jirta. Soomaali baan wax Soomaali lagama ma jirto adeer. Puntland waa Puntland, Soomaaliya hoos tagtaa. Waxaan calamada wato dhan Soomaaliya wad hoos tagaan adeer. Xaafid xaad wuxuu wareegta calankiini waan kaga tagnay, qarankiini waxa maxaa la yidhahdaa, aqoonsigii waan kaga tegay, wax walba waan kaga tegay. Saasaan uga farxashay 1999 baan kala farxalan. Maxay kiin daba dhigay adeer? Wada maalmihii 1-dii Yuliya soo socota u dabaaldega. Annaga shaqadeeda maaha waxanin adeer. Boorame waa meeshii calanka Somaliland laga taagay, galbeed ilaa bari. Calankan iyagaa iska leh, qadiyadan iyagaa iska leh, iyaganu daba fadhiisana weliba ninkaa maxkamadan u daba fadhiisana.
Waxaan la yaabay Waxaan la yaabay reerkii Garxajis oo qadaadweyntii difaacaya iyagoo xilkii haya. Aniga adduunyada Ilaahay, anigu Garxajis kama aaminayo in qarankaa ha waa qalad. Ha waxaa iminka commentiga ha ha la qabto Garxajiska laftigooga, qadaadweynta ha lagu daro, waddanka ha laga tarxiyo.
Maxkamadda noo dhibin abti horta. Ma hadlaa?
Ha qadaadweynta salaantu nagama dhaxaysa qadaadweynta. Allahu akbar, u dhiiba mee kook mee.
Bal anaa ku yara soconay, dhegeyso, wax baan rabaa inaan ku yara hadlo.
Ha. Haye.
Akoonkii waa layga xidhay moogta, calashaankaaga habeenkan ku tusayay mataqaana tii videogeeda.
Ha lagaa xidho baga.
Maxaa baga iga habarta adi? Calashaankaagaaba layga xidhay.
Waay.
Lisna waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Naagtan hadda Salmo daacadka maha waxaan ayaya muufin iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, ayaydayba Sacad Muuse iyo hooyadaba saasi waa been. Waxay ku rabtaa intaas dhan, waxay ku xumaynaysaa waa Asma.
Asma Daa'uus bay ku xumaynaysaa, maadaama Asmiya naagta markay isku dhaceen, Isaaquna run ahaan dad isku hiiliye maaha. Ma fahanti? Gabadhayna abtidooda, gabadhayna adeertooda ma raacaan, like ma saaraan, ma heegseen. Naagtan waxa gaadhsiiyey milyanka waa Hawiye iyo Reexamar iyo Shaanshi. Marka iyada waxaan daacadka maaha, waxay ku xumaynaysaa Asma Daa'uus. Wax kale ay u samaynaysa ma jirto, maadaama Asma Daa'uus iyada marka hore qabiil kama hadli jirin, qabiil Soomaalinimay fuushay. Waxay tani Somalilander baa nahay, magacii way bedeltay, waxay ku qortay mataqaanaa Landeris, Asma Landeris. Naagtan waxay rabtaa inay kaga daba tagto Landeris. Yani waxay leedahay ha waan kaa eriyey Reexamarkii, anaa gacanta ku haaya, Isaaqaagina waan u tegaya. So intaas dhan waxay u samaynaysaa waa edeb daro, waa saqajaannimo, waa inay calanka dhigtaa. Calanka xuna ninka cadaankii uu xitaa kuruhahaay. Waan ka xumaaday aan lafteyga. Waqooyina maaha, Isaaqna waxba uma gelin. Ayeeya muufin xitaa maa hooyo hadday dhilaad ree abtiba Isaaq yihiin mataqaanaa, xitaa waxaan dhihi lahaa waa okay, way qaadan kartaa. Laakiinse ayeeyo abootaday Isaaq oo lagu xumayna dadka waa ida darantii. Naagtan calankaa laga dhigo saqajaamada waana aamus.
Ha, calanka ha laga dhigo gabadha qadaadweynta, calanka ha laga dhigo. Aad baan uga xanaaqa calanka adduunyada Ilaahay. Aniga qof iga dhiig badan oo calanka gebigayguba
Kan waa tuug reer Nuura, waa tuug reer Nuura. Maxay ahayday been inii sheegaya.
Dhiigu hadduu sidaa ii daadanayo Somaliland buu qoraa ka dhiga ha.